Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan bilaabno course-kii cusbaa oo aad soo dalbateen, course-kaas oo ahaa programka Twinmotion. Marka aan isla socono, insha Allah. Course-kan wuxuu ku bixi doonaa qaab oo fiidiyooda arday waliba oo u baahan oo la siin doono ama course-ka oo dhammaystiran loo soo diri doono. Marka qof allaale qofkii u baahan programka Twinmotion, ardada iga soo codsanaysay dhammaantooda diyaar waaye. Way bilaabatay course-ka min bilow ilaa dhammaad. Hal program aan sharxi doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ogeysiis yar ugu soo jeediyo dhammaan asxaabta ku xiran bartayda inaan bilaabay barashada programka ArchiCAD. Iyadana course-keeda diyaar waaye, mar dhow ay soo bixi doontaa, insha Allah. Iyadana waxaa lagu soo diiwaangelinteeda socoto. Marka qof allaale qofkii u baahan waa ila soo xiriiri karaa. Waana mahadsantihiin. Okay, course-kan waa programka Twinmotion. Waxa uu ku saabsanaan doonaa laba qeyb. Qeyb waxaan baran doonaa featureska programka uu leeyahay, qeybna waxaan baran doonaa iyadoo lagu dabaqaayo programka naqshada iyadoo lagu dabaqaayo. Marka insha Allah isla socono. Waxaan idin leeyahay ardada cusub ama dadka cusub ee kusoo biireen YouTube-kaygana, idinkana waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, waxaan gaarnay 1K subscribe. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan kasii gudbi doono 1K iyo u gudbi doono 2K, insha Allah. Waan rajaynaynaa, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. Marka okay, programkeena hore ka galaynaa. Programka hadduu oo kuu degsan yahay oo gudaha kuugu jiro programkaaga oo Twinmotionka, waa soo kicinaya. Waxaa kasoo kicin kartaa inuu desktopka kuu saarnaado, aad soo kicisid sida ArchiCAD-kan ama right click aad dhahdo oo run aad dhahdo, ama inaad Windows sign aad taabato. Inta aad taabato kadib magaciisa aa qorto, aad dhahdo Twinmotion, Twinmotion, Twinmotion. Markaa dhahdo laba maraa click siinaya marka oo soo kaca. Ani hore igu furnaay, waa kana. Intuu igu soo furnaay, waa kana. Marka markuu san yahay, markuu kuu soo kaco programka, saan uu soo kacaa, formkan uu soo kacaa. Formkaan rabaa inaan wax yar aan sharxo. Formkan waxa uu u dhigmaa sida aad taqaanid mouse-ka iyo desktopka, micnaha mouse-ka iyo sida la iskugu jaangoynayo programka dhexdiisa. Keyboardka haddaa ka isticmaalaysid iyo haddaa mouse-ka ka isticmaalaysid inay isku mid kaa noqdaan. Qaybtan falaarahan waxay kugu sheegayaan jihada aad u soconaysid. Afartan falaar qaybna koray u socotaa, qaybta gees, qaybta dhexda iyo saas waay. Marka sidoo kale waxaa u dhiganto marka W iyo A, S iyo D, intaasna way u dhigmaan iyagana. W markaa taabato naqshada kore u soconee, A markaa taabato geesay u soconee, S markaa taabato hoose u soo socone, D markaa taabatona geesay gees kale u soconee. Marka intaasna waxay tahay mouse ahaan haddaa heli kartidna mouse-kana caadi waaye. Marka markaa programka saan usoo kiciso, waxaa iska dhehe waxaan qaybtan waxay kugu turjumaya navigationka. Navigationka qeybo badan oo okay, haddii Twinmotion ahaan aa u isticmaalaysid, haddii Revit aa ku isticmaalaysid programka, program kale oo Revitka loogu xiraa jiro oo laiskugu xiro. Sidoo kale waxaa jiro program kale oo ArchiCAD-ka asina uu leeyahay qayb loogu xiro, Cinema 4D dana way leedahay. Sidoo kale SketchUp-ka iskale, 3D Maxna wuu leeyahay. Marka anaga ahaan maanta waxaan u isticmaalaynaa ArchiCAD. Haddaan dhaho markaa soo geliyo programka ArchiCAD ahaan uu soo galaa. Sidoo kale ani marka Twinmotion ahaan uu soo geliyaa rabaa fileka inaan Twinmotion ahaan soo gareeyo, kadib aan soo saas soo geliyo ayadoo soo maray SketchUp ahaan uu soo maray. Kadib kan waxaa iska dhahaa escape iska dhahaa. Waxay soo baxaysa marka shaashadda. Shaashadda markay soo shidanto, waatana qaabkan uu soo shidmaa. Qaabkan marka wuu kala duwan yahay. Anaga hadda waxaa isticmaalaynaa Twinmotion 2019 versionkiisa labaad aa isticmaalaynaa. Versionkiisa saddexaad jiro, versionka afraad jiro. Hadda waxaaba soo baxay 2021, 22 soo baxay. Marka intaasan waa programkii. Okay, programka markuu saan uu soo kaco, wuxuu leeyahay farsha, wuxuu leeyahay features sida ArchiCAD-ka ama u lahaa. Falaarahana uu ku qarsan yahay. Falaartan aa ujeedin waxbay ambaarsan tahay. Falaartan aa ujeedid waxbay ambaarsan tahay. Falaartan waxay ambaarsan tahay waxyaabihii projectiga aad soo geliso dhan intaa ku intay ku imaanayaan. Falaarta tanna waxay ambaarsan tahay waxyaabaha programka uu ku dhisan yahay, sida material ahaan markaa isticmaalaysid, glass markaa isticmaalaysid, waxaan dhan markaa isticmaalaysid, meesha kala soo bixi lahayd falaarta waay. Geedihii markaa isticmaalaysid, waxyaabahaas markaa isticmaalaysid oo dhan, inta meesha falaarta aa kala soo bixi lahada falaartan ay tahay.
Sidoo kale waxaa jirto marka qeyb kale oo asina sida loo bedelo caadkan ama micnaha viewgan sida loo bedelo asina. Iyadana waxaa lagu bedelaa qaybtan aa ujeedid hoose, qaybtan oo aa ku dhufanay. Markaa ku dhufato waxaa kuu soo baxaysa qaybtan. Qaybtan waxaa waaye ocean inaa ka dhigatid, bad inaa ka dhigatid, shaygii inta inaa kan dhan bad aa ka dhigatid. Badaa u baahan tahay, wixii dhan badaa ka dhiganay. Ka soco biyihii marka waa soo inuu heightkiis meeshuu joogaa iyo waxaas ujeedaa, heightkiis meeshuu joogaa biyaha. Intan waxaa waaye aspectiga ama uu sameynayo wejiga biyaha qaabkiisa uu noqonayo, waa iska xiri kartaa marka. Okay, soo soco. Qaybtan waxay kugu turjumaysaa iyadana markaan sharxano iyadana ilaa iyo hal wax badana ku jiro. Qaybtan waa content. Contacts waxaa laga wadaa waxaa ku jiro backgroundkii guriga maxaa u isticmaali lahayd. Hadda backgroundka waa kana, none inaad iska dhahdo iyo inaad city aa isticmaashid, tower aa isticmaashid, waxaan dhan midkaa rabtaa ka isticmaali kartaa. Qaybkan waxaa waaye rotationkeeda, wixii aa isticmaashay rotationkooda ay ku shaqeynayaan. Okay, intaas hadda inaan hadda shay walba inaan waxaan isku dayaynaa inaan caadi ahaan u isticmaalno, marka uu noo soo galo aan isticmaalno. Okay, hadda si toosa usoo bilaaba, Control N, kadib save. Waa kana sideeda kusoo laabtay. Marka hadda waxaan rabaa marka inaan programkii naqshadan aan rabo waatana, naqshada aan rabo waatan, naqshada aan rabo waa SketchUp. SketchUp ay ku samaysan tahay. Waxaan rabaa marka inaan programkii soo geliyo. Markaa programka soo geliyo kadib aan kusii dhex isticmaalo, saasaan rabaa marka insha Allah isla socono. Waa kana marka programka naqshada aan rabno aan isticmaali rabno waa tana, SketchUp ahaan ay noogu samaysan tahay. Marka waxaan ku save garaynaynaa Twinmotion ahaan. Marka laba shay aa kuu furan inaad Twinmotion aa u bedesho naqshadan iyadoo saane, inaad ku save garayso, inaad ku save garayso arki Twinmotion si caadi ahaan, sidoo kale inaad ku save garayso SketchUp 6. SketchUp 6 version 6 haddaa ku save garayso, mar walba program walba u bedeli kartaa. Markaas marka anaga hadda muddada ugu fudud aan isticmaalaynaa SketchUp 6 aa u bedelaynaa. Waxaa leedahay file taabo marka koowaad, save aa soo dhe, fileka aa ku save garaynaysid soo diyaarso. Fileka aa ku save garaynaysid, aniga hadda filekan oo new course meeshay ku qoran tahay aa igu save garaysan. Magac kale u baxsanaa. Marka waxaa ku darsanaa saa ku fahmo TW aa ku darsanaa, anaa ku darsanaya magaca inaa ogaadaa rabaa bes. Kanna qaybtan hoose aa fuuree, file typekiis waxaa ka dhiganaya 6, kadib okay aa leedahay. Marka save, markaa save dhahdo, savekii uu kuu dhameynaa. Markuu saveka kuu dhameeyo si direct waxaa keensanaya marka Twinmotionkaaga. Waa noo dhamaatay save garaystii. Waxaan ku laabanaynaa Twinmotionkii. Twinmotionkii ayaa ku laabanaya kale, waa kana Twinmotionkii. Okay, waxaan leeyahay markaa wax soo gelinayo qaybtan file inaa ku dhufto waxaan dhihi karaa import. Kadib waxaan taabanaa import, open. Kadib filekii aa tagaa marka desktopka uu ii yaalaa, new course aa ku qoran, waa kana fileka, waa kana. Marka midka TW aa kusoo darsaday magac uu ii lahaa aa soo gashanaa. Marka kadib markaa soo doorto open aa soo dhaha marka kadib okay, waa sugaynaa marka wax yar wuu soo galaa. Waa socdaa marka hadda uu soo gali rabaa, waa soo galay hadda, uma jeedna laakiin. Marka waxaa leeyahay marka waatana naqshadii wixii soo galaa daayo, wixii noo boorarchitect uu ka kooban yahay filaartana ku arkaya ku dhahay, filaartana taabanay. Marka waa kana wuu yaalaa laakiin uma jeedno. Marka muuska aa qaybta oo right-ka aa click siinaysaana u wareejinay, asaa wareejinay bas. Waatana naqshadaad mujeedaa, wayna kuu dooran tahay. Kadib maxaan rabaa marka inaan naqshada kor usoo qaado haddaan dhaho, kor usoo qaado haddaan dhaho, way kala harhareen, group maahan. Marka waxaan sameynaya dhulkan aa hoos u dhiganaa, waa dooranay, waxaa leedahay hoos u dhac. Kadib falaarihi isticmaalaa marka falaartan gees afarta falaaraa isticmaalaa. Marka E kor u qaad waaye, E waatana waa ujeedaa, Q waxaa waaye hoos u deji, W waxaa waaye soo inaad soo hore u soo socoto, inaad wareejisid, W waatana hore u soo soco, E-na waxaa waaye kor u qaad. Marka saasaa loo isticmaalaa. Marka programka waa kana, naqshadii waa noogu jirtaa. Marka Naqshad saanaa loo soo gashtaa, naqshad saanaa loo soo geliyaa marka. Okay, naqshada qaabka loo soo geliyo waa isku fahnay. Marka videogan intuu noogu egyahay, waxaan leeyahay videogan video xaga intaan ku kulmi doono. Waxaan ka rabaa qof walba inuu saan uu soo geliyo naqshada, kadibna ii soo diro insha Allah. Waxaan idinka tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.